Muxuu Arteta ka yiri guushii kooxdiisu ay ku xaaqday Tottenham? Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa ka hadlay shir jaraa'id oo uu qabtay kadib guushii 4-1 ahayd ee ay kooxdiisu kaga adkaatay Tottenham kulanka 12aad ee horyaalka Premier League, kaas oo ka dhacay garoonka Emirates Stadium. Arteta ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Maalin aad noo gaar ah ayay ahayd. Waxaan ogeyn muhiimadda kulankan iyo waxa uu u yahay taageerayaasheena. In aan farxad sidan oo kale ah siino waxay ka dhigaysaa maalinta mid aad u qurux badan." Isagoo ka hadlayay Eberechi Eze oo noqday ciyaaryaankii afraad ee taariikhda ka dhaliyay saddexley kulanka North London Derby, Arteta waxa uu yidhi: "Tani waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay hawsha iyo waxa uu maanta qabtay. Runtii waxa uu dhalin karaa afar ama shan gool. Waa ciyaaryahan weyn oo awood u leh inuu abuuro daqiiqadii nasarcaad ah oo ciyaarta beddela." Arteta ayaa intaas ku daray: "Wax walba oo ciyaarta ah waan xakameynay. Fursado badan oo fiican ayaana abuurnay. Kooxdu waxay muujiyeen samir. Qof walbana waxa uu u qabtay doorkiisa si heer sare ah. Waxaan leenahay kalsooni iyo tayo aan ku soo bandhigno qaab ciyaareed joogto ah." Ugu dambeyn, isagoo ka hadlaya fursadaha Arsenal ee hanashada horyaalka Premier League, waxa uu yidhi: "Way caddahay, kulan kasta oo Premier League ah waa uu adag yahay. Mid mid ayaan u qaadanaynaa. Aan caawa ku raaxaysano guusheena. Waxaan gurigeena ku wajahaynaa Bayern Munich tartanka Champions League, kadibna Chelsea ayaan u safri doonaa. Toddobaad adag ayaana qaadan doonaa marka aan wajahayno kooxahaas." Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Intaas ayaana kusoo gebagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.